Mudane xoghaya, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaygii aan ku caddaynayay inaan murashax u ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqaddii dembi la-aanta ayaa halkaa ku kooban. Taas waa taa. Bahda saxaafadda ah, isagoo sida tan u badan waa maalintii isugu keen horreysay in dhaweyto aynu kulanno. Anigoo sideedaba oday baan ahay oo orodka badan iyo fudaydka iyo xaggaa waa laygaga wanaagsan yahay, aada uma orordo. Dee hawl aan waktigeeda la gaadhinna in suuqa la ordaa uma arko in sharaf weynu ku jirto. Maanta uunbaa la soo gaadhay waktigii la caddayn lahaa ee la dhiibi lahaa ninkii damac hayaa inuu u tartamo jagada iyada ah. Dee intaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaanu akhriyaynaa codsigii uu soo qortay mudane Yaasiin ku xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane xoghaye, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigan ku caddaynayo inaan musharax u ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Isla mar ahaantaana waxaan arjigan kusoo lifaaqay CV-gii aan ku soo koobay waxbarashadaydii iyo waayo aragnimadeydii shaqo. Waxaan kaloo soo raaciyey xaashida dembilaanta. Allah mahad leh. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, waxaanu ka haynaa arjigii codsashada iyo CV-giisii iyo warqaddii dembi-la-aanta. Waanu kaa guddoonnay, mudane, codsigii aada noo soo qoratay. Saxaafadduna waa ka markhaati.